Samaysay, laakiin arrintu waxay banaanka usoo baxday bartamihii bishii hore markii ay dagaal ooda isdareen laba maleeshiya oo midkoodna aanu raacsanayn dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo midna ay ka amar qaadato Maxamed Qanyare Afrax oo ah wasiir gadoodsan, midda kalena ay ka amar qaadato Midowda Maxkamadaha Shareecada ee Muqdisho. Maxamed Khanyare waxa uu ka mid yahay rag inkasta oo ay dowladda wasiirra ka yihiin haddana hogaamiya maleeshiyaad hubaysan, iyo rag kale oo ganacsata ah laakiin iyaguna leh maleeshiyaad hubaysan oo wadajir ugu dhawaaqay in ay magaalada Muqdisho ka soo qaban doonaan dad argagixisa caalami ah ka tirsan. Shir jaraa'id oo ka dhacay xaafadda Daayile ee magaalada Muqdisho ayaa afhayeen u hadlay madaxda goobta ku sugnaa waxa uu yidhi:
Annagoo ka kooban madaxda magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaa nahay isbahaysi Soomaali ah oo ka kooban oo ku bahoobay soo celinta nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, counter terrorism, ee waddankeenna joogta iyo kuwa u kaalmaynaya dambiilayaasha ajnabiga. Waxaan ballan qaadaynaa in aan wax ka qaban doono dib u dhiska waddanka, sida iskuullada, isbitaallada, masaajidda, taakulaynta culimaadudiinka, waddooyinka, biyo nadiif ah iyo wixii lamid ah, iyadoo la tixgelinayo talada shacabka hadba meesha ku habboon na la hormarinayo. Annagu ajenda siyaasadeed ma lihin, qabiil, jufo ama qoys kama soo horjeedno, mana matalno reer gaara. Waxaan ka koobannahay qabiilo badan oo ku bahoobay la dagaalanka argagixisada iyo sharci darrada waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si dariiq loogu xaaro mustaqbal nabadgelyo leh waddankeenna iyo carruurta. Hawshaasna dowladda kumeelgaarka ah nooma aysan xil saarin, hase yeeshee waa waajib annagana saaran.
Afhayeenku waxa kale oo uu isla goobtaas Dayniile ka akhriyey magacyada ragga ku midaysan qorshahaas argagixisa la dirirka lagu tilmaamay.
Mudane Maxamed Qanyare Afrax, Mudane Muuse Suudi Yalaxow, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Belish, Bootaan Ciise Cali, Bashiir Raage Shiiraar, Cabdirashiid Shire Ilkayte, Cabdi Nuure Siyaad, Cabdishukri Cali Xirsi iyo Ciise Cismaan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Isla maalintaas ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaadka Maxamed Khanyare iyo kuwo ka tirsan maxkamadaha. Waxaa dagaalkaasi uu ka dhacay aagga xeryaha ciidamada, inkasta oo madaafiic halkaas ka soo dhacaysay ay gaartay xaafado magaalada Muqdisho ka tirsan oo ay ka mid tahay xaafadda Hodan. Siyaasiyiintii dagaalkaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Xabeeb oo u warramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo waraysi la yeelatay.
Ka waran sidaad u aragtay isbahaysiga lagu dhawaaqay iyo dagaalka ka socday Maxamed Qanyare iyo kooxaha maxkamadaha?
Wallahi aniga isbahaysigaasi waxaas lama socdo, laakiin Maxamed Qanyare awoodow dulmiyey, mid awood dulmiyey sii qaba jirtaanahay.
Adiga waxaa la leeyahay xisaab baa dhinaca maxkamadaha usoo dirtay oo Maxamed Qanyare colaadda idiin dhexaysa awgeed.
Anugu taas sooma jirin. Dadkaas waa uma baahna maxkamadana maahane, dadka diriraaya waa qabiil Mursade la yidhaahya, qabiil la yidhaa Abarjigid guud ahaan, gaar ahaan Nacayl. Marka maxkamadu ma dirirayso, waxa meeshaas ka dhacana Maxamed Qanyare wuxuu shaqaysta wa.
Laakiin Maxamed Qanyare keligiis rabtada ma ahayn dagaalka oo dad badan ayaa isla iclaamiyey.
Anigu waxaan ka hadlay arrinta Maxamed Qanyare. Maxamed Qanyare awoodow dulmiye, awood wixii dulmiyiisa ka dulmiye wuxuu la kulmi jirowna la kulmay nabaday.
Hadda marka see u aragtaa adiga saameynta dagaalka?
Intaa ayuu kusoo gaabsaday, laakiin inkasta oo waraysiga uu af ahaan ku weeraray Maxamed Khanyare, haddana saacada kadib waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar isaga oo sheegaya in uu baaritaan sameeyey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe markuu qiimeeyey dagaalada ka socda Xamar, waxaa u caddaatay in ay ku lug leeyihiin dad ajnabi ah oo xag jira. Haddaba wuxuu go'aansaday in uu ka hortago islamarkaasna gacan siiyo isbahaysiga ka soo horjeeda argagixisada si looga saaro kuwa u soo.
Jeediyey.
Hargeysa BBC waxaad ka dhegaysan kartaan muujada FM ee BBC 89 megahertz.
Inkastoo aan magaalada Muqdisho dagaal ka dhicin in ka badan 10 maalmood, haddana tan iyo maalintii uu dagaalku dhacay ama weerarkii ugu horreeyay dhacay, waxaa xiran garoonka diyaaradaha ee Daynile oo ahaa eerboorka magaalada ugu dhow, islamarkaana ay dhowr diyaaradood oo qaad ku raran ay maalin kasta kasoo degi jireen. Haddaba Bashiir Raaga Shigaar oo ah ganacsade hubaysan kana mid ah ragga horboodaya axdiga Daynile ee argagixisa la dirirka ah ayaa BBC da faahfaahin dheer ka siiyey waxa ay ku taagan yihiin iyo ujeedadoodu waxay.
Runtiisu horta isbaahisigan wuxuu soo jiray hadda wakti gaaban oo hadda lagu joogo 10-kii amale maalintii lagu dhawaaqay. Maalintaas waxaweye bulshada bilaabatay. Isbahaysiga horta wuxuu ka kooban yahay rag isu tegey oo siyaasiyiin iyo isugu jira rag mataqaana ganacsata ah, waxgarad oo kulligoodba ah dad magaalada Muqdisho degan oo markaas ku nool. Muhiimadda marka isbaahisiga loo dhisay wuxuu yahay maalinta Yusuf, sida aad la socotaan, Soomaaliya meesha yaallo koonfurta mushkilad weynaa ka taagan, nabadgelyo xumada ka jirta waa aad la socotaan. Gaar ahaan meesha Muqdisho waa inta culayska ka jira in dadkii imaanayay oo mataqaanaa ajnabiga ahay iyo dadkii Soomaalida ahay iyo aqoonta lahay iyo saraakiishii magaalada lagu leynaya waad ogtihiin. Marka arrimahaasaan ka shirnay. Markii aan ogaanay arrintaas in marka ay faraha ka baxday oo markan ay taagan tahay guryaha harcad la isugu soo galo, harcad walba la isugu soo galay, marka yani laysu caddeeyo ay gaartay oo xataa ragga ogaata marka in lasoo weeraray ay gaartay, ayaan dhahnay war si maaha sidaas si dhaaqaa la helo. Marka waan isu tagnay, waxaana ka midownay inaan mataqaanaa arrintaas aan kor tagno oo nimankaa hawshaas wada oo mataqaanaa isku dahaystay maxkamadaha aan ka hor tagno arrimaha ay wadaan oo dadkii la baaba'shay, dalkiina mataqaanaa waxaan fiicnayn ku jiidaya.
Markaas Bashir, maxkamadaha inaad idinkuna hadda waxaad u cadaysateen barqacad aad weerartaan, soo maha?
Dabcan iyasoo been ku sheegi mayno. Maxkamadaha markii la sheegayo, maxkamadaha iyo sidii loo sheegayo, maxkamada marka waddanka ay maamulkii dhexe waddanka laga waayey, maxkamada awoweynaya oo qabiil ahaa la dhisay oo ah mid walba inay ku xakamaysto dadkeeda markaas dhibaatada wada. Laakiin geedii waxaa la soo hoosgelisay qaab maamul oo dowli ah oo xataa weliba dowlad dictatora ka daran oo dadkii iska laynayso, xasuuqaysay gaartay. Marka xataa kuwii maxkamadii qaar oo ogaa oo hawshaas ogaa, raggii yaraa isku ayaa ku harsan, laakiin maxkamado badan oo ogeyn oo sida maxkamada Tawfiiq oo kale, sida tii Madiina oo kale, sida tii Kaaraan oo kale, sida tii Maxariyaal oo kale, intaas way ka hartay markay ogaadeen nimankan inay yihiin niman kooban oo isku haray oo dan gaara wadan yihiin.
Marka nimankaas inaad la dagaalantiin ayaad rabtiin, aad tilmaamaysa?
Yusuf, nimankaas waxaa naga go-an inaan iska badbaadino, waddan aan ka badbaadino, xaalkoodana mataqaanaa mataqaanaa si dhacno. Anigu barnaamijkeena ku wajahna si uu qabiil weerarayno oo qof weerarayno oo qoys weerarayno oo dan yani oon xataa kuwa u socono maaha. Aniga taargeteena waxaa waaye in laga waayo Xamar, in laga waayo dadkan afka duuban leh oo dadka laynaya oo habeenii maalin guryaha ugu dhacayo baabiinaya. Waxay intaa kusii daray, Yusuf, ku xaqiijinaa, yani waad ogtahay adduunyada maanta yani waxay noqotay qari tuulo kale, waay waa meel walba. Marka waa waxaa xusuustaa, Yusuf, in ay ka dhacday hadda kahor qise ay ka dhacday meesha Afghanistan oo ilaa maanta dadkii waagaas oo hadda shidan yahay. Nimankii Taalibaan waa xusuustaa, Usaama bin Laden la geeyaa markii 11 September dhacday, waa tii uu guryaha ku jira Afghaan oo la yidhi keena ninkaas. Waddankeena tiibakale noociyo saas ayuu noqday. Dadkii waddanka Afrikada, East Africa, Far East Asia, intii dhibaato soo.
Idinka laydiin soo diro nimankaas oo qabta laydin yidhi?
Dabcan anaka Yusuf, haddii aan anaka aan aragnay mataqaanaa xaaladii oo taagan oo laleeyahay mataqaanaa waxa Muqdisho ku jooga mataqaanaa ayaa hawsha haya, dabcan waa inaan anu kuma hayno, laakiin mataqaanaa shuqul kuma lihin. Nimanka iyaka hayo mataqaanaa nimanka iska wareejiyaan ma rabaan.
Marka dadka aad kala xaalaysid idinku arrintaas oo danaynayo oo idiin soo dirayo leedihiin u kaadiya annaga soo qabanayna waayo?
Waa dad waa caalamka maanta ku daba jooga oo mataqaanaa hayadaha u xil saaran mataqaanaa dagaalka argixisada marka oo siyaasa kuwa kala wa.
Hay'aduhu magacyay leeyihiin iyo dalalku waa dalkee dalka hawsha idiin
Interpol waa walaal, waa Interpol Yusuf, waa booliiska caalamka waa oo hawshan daba jooga.
Idinkoo yaa ah markaas, yaa waa iyo nimankiina loo diray hawsha?
Waa hawsha, waa inta waxa garato mas-uuliyiina oo dadkii dalka u dhexaysa.
Bulshada Interpol dowladda la shaqeysa, dowladana waddanka ka jirta, idinkoo maaragtay maleeshiyo wato meelaha ordaayay, sababta laydinkugu diraayo maxay tahay inaad soo qabataan dad?
Ha Yusuf, inkastoo waddanku uusan doonaya, Yusuf, dad noolaa nahay oo mas-uuliyad sida oo lala hadlayo oo mataqaanaa jawaab ayaa nahay, ma dad mataqaanaa allaade anaka wixii dadkeena usoo jeeda, yani anaka haddaan Yusuf ku sheego arta waddankeena habeen iyo maalin waxaa lagu madbaado ama lagu mataqaana dadka ku riyoonaya inay isbaarkada hala qaado, isbaarkada waa in loo qaada. Waxay leeyihin sawdaya Soomaaliya waxa ku noolaa terrorista adduunya laga geli ma ahin anugu terrorista shuqul kuma helo, laakiin in kooban oo intaas macalin u marqaati kuraysa oo moodaniye kala shaqeeyaan ugu dhex jirta intaas ka yeeli mayno. Anaka waddanka mataqaana muwaadiniin xaq u lahaanahay, dadkeena cid dab soo jiidi karta ma jirto. Haddaan noolaa markaas qabanayna.
Meeqa nin weeye nimanka la idiin soo diray?
Waa niman foreign oo shisheeya, hal nin oo Soomaaliya kuma jiro. Waa niman shisheeya, Suudaana ku jira, Yemenaa ku jira, waxaa ku jira Afghanistan ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa waa wadamo badana ku jira oo foreign fara badan waay.
Tirada guud waa meeqo oo ragga la doonayo idinka la idiin soo diray?
Waa 70 above waay, 75 jir waay, way joogaan.
Xaggee joogaan marka?
Magaalada Muqdisho joogaan qaar oo lagu ogyahay, ragga hayaan ogtahay, biyay bayaan ogtahay. Yani markii maanta nimankaas anaga ay noo soo jiidi lahaayeen in mataqaana dhibaata nagulama furo, waa inaan iyakaan ka doonaa anaga wax kasta nagu gaara, laakiin anagu u dalbumayna in dhibaata intaas looga timaado.
Bashiir, armay tahay 70-kaa nimana idinku samaysateen, dadkii danaynayna idinku aad u sheegteen war noocaas oo xaqiiqo ahayn, haddana aad hore idinku aad isu dirteen oo aad meesha oolin aad ku maqan tihiin?
Walaahi Yusuf, waxaa leeyahay sida muuqda su-aal ka dhow intuuna runbay ku yaabay, yani been hala sheego, laakiin been ilaa heerkaas gaari karto biniaadam u dhimaayo malay maayo insaan sheegi karin oo adduunya korkeeda ku nool yahay.
Bashiir, been wadamo badan ayaa lagu baabi'iyey ood og tahay ood ka warqabtaa, maaragtay wadamo kalaa jira oo been dagaalkooda lagu galay. Marka been rag abuuray amay tahay wax nimankan ajnabiga xaggee joogaan? Masaajidkay joogaan, gurigay joogaan, makhaayadday joogaan, hotelkay ka shaqeeyaan? Sheeg magaalada.
Yusuf, waan ogaa maanta BBC London maanta adduunyadoo dhan ay u furan tahay. Annaka nimankaas way joogaan, waana xaqiijinay. Hadda naftigeeda aniga adigu kuu sheegi maayo hebel iyo hebel ma ku dhihi karo, leanna hadda naftigeeda hadalla ayaa noo soo ragahaya qaar ka mida oo rijaan leenahay inay nasiyaan. Mana maakiyeyno, calaamad ma usoo dirayno, naftigeeda ma rabna in ayaga aan ka shirno. Hadday keenaan sabca wadaacan wax dhibaataa ma jirayaan. Mataqaana waddankeena iyo dalkeena uma rabno in halaag iyo dhibaata ay u timaado. Dadkeena maaha maalin kasta in dhibaataysa weyn lagu furo inta arkaa ka dhimanayna oo ka sarreyna waa intaas.
Bashiir, iyaa idin madaxa nimankiinaan aad sheegtay inaad ku maqan tihiin dad argagixisaad soo qabanaysay?
Waa badan rag odayaal oo badan lagu jiro. Waxaa lagu jira Maxamed Khayr jooga, waxaa jooga Xaaji Muusan jooga, waxaa jooga Cumar Shilishaar jooga, Wataana jooga, Cabdi Nuursheeda jooga, Ciise yidhaahdo, Cabdishiir Kaytaa jooga, Cabdishuuk Khayriyaa jooga. Waa rag badanaa nahay, dagaalayaan nahay. Anigu ma yani maba ka gaarin ba heeraan madaxda ka hadalno. Waxaan yani wayba nala gaari weysay inaan hawsha qabanaba mudaan siinay.
Marka Interpol ayaad ku tilmaantay adigu, hadday Interpol tahay cidda hawshan idin dirsato, maxay idinkugu dirsato oo maaragtay hawshan ku qabanaysiin oo faa'iidada idinkugu jirta?
Afghanistan. Anaga ma ahayn dad iska noole, dad mataqaana xisaab ku socdaan ama wax kala fahmi kara. Anaga maanta waxaan ka dabaaqaynaa, ma rabno aragtida ama sawirkii ka dhacay Afghanistan oo ahaa nin ajnabiya inuu dhibaatada aad aragto ilaa maanta ilaa dhulkana isku soo jiido. Ma doonayno dalkeena nin shisheeya oo dembi soo galay inuu gabaad ka dhigto. Ma doonayno in tababaro loogu soo gelo dad dibadda loo qaadayo. Ma doonayno in nin soo fakado uu guul ka dhigto. Mushkilana anaga dadka daba jooga maxaa noo keena? Anaga haddayna leyl darro oo intaan ku guulaysan laha in waddankeena uu mataqaanaa uu nabad noqdo uu fiicnaado. Ma waxaa lagu anagoo tii qaadi lagu soo dirayaan oy matalayaan oy rumaynayaan waxa beenta oo adduunka la soo gelay.
Bashiir, laakiin waxaad tilmaantay maxkamadaha, waxaad tiri qabiil ayay ku dhisan yihiin, haddana qaar ayaad ka saartay. Marka dagaalku qabiil baa inkastoo tiri qaarkaad ka reebtay qabaa'ilkooday noqonaya dagaalku kuwaad ku qaadaysaan. Marka intaan qabiil qabiil u dirin lahaydeen oo 15 sano Xamar qabiil qabiil lagu soo dirinayay, waxna lagu keeni waayey, haddaad waddanka u dhaxaysaan idinka dhab tahay, baarlamaankii Soomaaliyeed wuxuu fadhiyaa Baydhaba. Nimankan aad sheegayso jabhadda kugula jira aad samaysateen waa niman dowladda wasiirro iyo baarlamaankana ku jira. Maxaa baarlamaanka u taageer lahayd dowladda inay nidaamka soo celisa aad u diidan tihiin oo maaragtay haddaad aqoonla idinku wadan idin gaara?
Yuusufow, magaadiisa waxaa waaye walaale, maxkamadda maxkamadaha ku sheegayo waa run. Waxaa loo dhistaa kuli si oo qolo walba ay ugu xaliso ama ay ugu xakamayso dadkeeda si ay nabadgelyo helaan. Laakiin raggaas wax ku darsaday oo maxkamadaha waxbaa ku darsanayda ayaa hawshan ku kororsaday oo ku darsaday oo barnaamijka ku darsaday meesha. Marka waa la iskhiyaaray. Markii hadda hawsha dhacday oo lees ogaaday in waxa leesku haysta aysan ahayn maxkamadda wararka, maxkamadna ma diidanin, diin islaamna ma diidanin, dad islaam oo islaamnimada ku dhashay oo diinta mataqaanaa ku dhaqmaanahay 100%. Yani anaga waxa propaganda haddii la yidhahdo, waxa aan ka duulayno ama aan ka dagaalamayn waa intaan ku sheegay oo ah waxbaa leesoo wakaadsimay, dhibaataa nagula soo jiidayey, dhibaatay nagula soo jiidayay. Waayo waxaa leedahay war dhibaata ayaa nagula soo jiidayna dad badan innocentisa oon dembi lahayn inay dhibaata ku dhacday lama rabo. Intaan waa intaas.
Bashiir, adiga iyo Qanyare iyo Muuse Suudi iyo raggiinan aad tirisay, maxaa u sababa Interpol inay idinka idinla soo xirto iyadoo waddanka dowladda ka jirto? Iyo yaa isku keen xidhay idinka iyo Interpol? Maxaa idinka dhexay?
Anaka isku xiranay oo u yaabay dhibaatadan haysata. At the same time Interpol way nala soo xiriiriyeen, barnaamijka aan ayna weydiisteenna waa ka jawaabaynaa oo ah arrintaas iyadaa ma jirto aan leenahay. Hadday marka iyaga haddii laga soo dhagaajiyey Muqdisho dhanaa waxaa argixisa ah, macnaheeda waxaa ma Muqdisho dhan argixisa maaha. Muqdisho dhan ma haysto niman criminal oo soo baxay. War waa dad baa 15 iyo 4 iyo wadan 10 wayn waxa hawshan wada. Dadka u sheegaya inay maxkamad islaami yihiin, inay yihiin dad diin islaam yani korinaya, shuqulay ku leeyihiin ma jirto. Diin islaamna ma wadaan, mana wadaan hawl mataqaana dan Ilaahay, hawl oo mataqaana danaystay wadaan iyo mataqaana hoos bay barnaamijka ku wataan.
Bashiir, adigu shaksiyan ma taageersan tahay dowladda Soomaalida oo ku shirsan baarlamaankana ku shirsan yahay Baydhabo? Dowladda ma taageersan tahay iyo baarlamaanka fadhiya magaalada Baydhabo?
Yusuf, anugu dowladda ku jira soo oo wasiirna ka ahayn, xildhibaanna ka ahayn, shuqul aan ku ahayn.
Laakiin waxaad sheegaysaa nin wadankii ka gubanaya inaad tahay oo Interpol la shaqeynayo, maarata argagixisada soo qabanayo. Dowladda ma aqbalsan tahay oo ma ogoshahay in dowladdu shaqeyso, ma ku taageersan tahay jiritaankeeda?
Laakiin waxaa la yidhahdaa maamaayo waxaa jira dil oo laga doona leegta ka tilmaamo. Yusuf, sanadii 8 bilood ayay ekiseystaan. Marka ma kula tahay in hadda meeshaas ay haran karaan inay ku dalka burbur isfiirinteeda iyo iskugurinteeda ay ku guulaysan karaan? Adiga Yusuf, ma kula tahay?
Taas Bashiir aanu ka jawaabin. Adiga ma kula tahay, adiga iyo dhowrka nin oo aad sheegtay, Interpol inaad kala shaqaysaan, waddanka aad nabad ku soo celin kartaan idinku oo danaysi wadina, ma kula tahay adiga?
Anigu daraysi wadaa inaan wax qaban karna ayaan muujinaynaa. Waxna hore waa u qabanay, haddana waa qabanaynaa.
Laakiin waxaasaysan dowladdu qaban karin.
Dowladdu ma qaban karto, leanna hadda dowladdaa qabata maba jiri karto, maraba jirtaba.
Weydeen mid kale hadda soo maamulaysaa inaad magaalada ku qaataan oo aad soo qabataan dad 70 oo ajnabi oo Yemen iyo wadamo kale ka yimid sidaad sheegaysaan?
Isu waa ku qasbanahay, leanna waxaa qofka xukunaa lagu qasbaa. Annaga ku doorsamayno in lagula istaambeeyo in dalkeena koonfurta Soomaaliya o dhan inay tahay foreign state ah. Ku doorsamayno inaan xataa gabadha ku bedelayna, inay beentaan sheegaynaa, kuwa xoogaa meesha lagu waa dabagelaynaa. Kan walaalkeenu ahaayena waa u sheegaynaa inuu keeno. Hadduu keeno noo soo celshan waa khayr, hadduu keeno waayo mataqaana waa isku quusanaynaa. Laakiin barnaamijku qabiil ma aha oo dad qabiil u daraamaayna, waa niman iyo barnaamij wata waaye. Aniguna badbaasi barnaamijkaas bay ku dabaqayaan diinta aan diidaynaa oo leenaha ma jirto, waa beentooda danay wataan nimankaas joogayana way ahaayeen. Barnaamijka waa intaas haddii oo cadaan aan ku sheego.
Qolyaha dadka isbaarada u taallo oo dadka baadaya iyaga yaa wax ka qaban doona?
Isagu markii waxaa la yidhahdaa waxaa marka furqul arko walaa farakaleef buu noqdaa. Adugu isbaaraad ka hadlaysaa Yusuf, iyo nin nool oo 2000 ama 3000 ka qaatad ka hadlaysaa. Dad nool nool oo cilmi leh oo saraakiila ah habeen maalin guryahooda loo oo la laayo waa isbaar. Marka maxay tahay iyo 2000 nin 3000 nin laga qaatay? War mushkilad magaalada ka tahay muwaadin ogeyn Yusuf, dadka hay'adaha jooga oo dadka ayaa la wada laayay. Macnii ka hadli mayno maanta nin isbaara joogo 2000 iyo 3000 qaata. Bini aadamkii noolaayo cilmiga lahaayo intaasoo waqti kusoo gasho waxbarashada oo ay dalkii dadka wax taraan oo Soomaaliya habeen maalin la laayo waa oo guryahooda lagu dhaco waa.
Haddii Bashiir awood intaa la eg aad leedihiin, dowladda maad ku kabtaan oo nidaam dowladeed idinkuba wax ka qaban haddaad doontaane, nidaam dowladeed baa wax lagu xaliyo. Dhowr nin oo qabiil iyo arrimo kale oo hay'ada soo dirsadeen, sidaad leedahay hay'ada sir iyo waxyaaba caynkaasa, intaad ku shaqayn lahayd isku dayi lahaydeen, dowlad Soomaaliyeed oo aad qayb ka tihiin maad taageertaan oo sidaas iyo nidaam ku samaysaan?
Marka dowladda dowladda barnaamijka dowladda sida wax u rabto iyadaa og, laanno nin walba adiga dowlad suu saasay. Dowladda barnaamij hadda timaado ay Soomaalinimo ku rabto, ay ficnaan ku rabto, cid u weyseen. Laakiin dowladdu waxay wado anagu waa ka weynay oo si aan u aqrinaa weynay. Iyaga markaa arka meesha isku jaahaysan yihiin iyo dalkeena iyo dadkeena dad ku shidan ayaa soo kicisay hawshaa qabsanaa ku qabsanaa. Dadkee cidda u maqan xeelo muuqato cidaas sugeynana ma jirto. Haddii ay kuwa wax laga sugayna wax sugaan raba iyaga ay sidoo kale daba inaan hawsha wax soo qabsanaa.
Hadda marka dagaalku ma istaagi doonaad leedahay ilaa lasoo qabqabto 70-meeyo nin oo ajnabi oo magaalada jooga?
Yusuf, waa lagu qasbaya hawsha la qabto hawshaas, leanno anaka marnaba ma aqbalayno nin ajnabiya oo dembi soo galay oo dhulkeena jooga oo naagusa oo guryo lagu qarnayo. Ma yeelin inay joogaan oo la daba joogo. Intaas waa inuu baxaa amba in la keenaa oo ummad oo kala faarqo, leanno wadanay leeyihiin. Suudaan way tegi karaan, Khartuum muu tago, markay tagaan may tagaan mataqaa masa may wadada may tagaan waddankay waxay leeyihiin dad.
Bashiir, adigu nimankaan aad sheegayso mid kamida ma la kulantay, ma aragtay, weji ka weji ma soo qaabisheen?
Nimankaan ku sheegaya?
Ha, oo argagixisada ku tilmaantay.
Way joogaa Yusuf, waa nin weyn aan kula hadlaya.
Laakiin adigu marna ma la kulantay, ma isgacan qaateen?
Anigu haddaan la kulmo waa qabanaya wajilaahi, waan arkaa. Marka waa niman dhibaato loo soo jiidaya, laakiin inay joogaan xaqi.
Marka waxaadan arag oo dad kuu sheegay baad ku shaqaynaysaa, dad ku dilaysaa.
Haa, laakiin Yusuf, markaan ku leeyahay way joogaan, iska markaa dhahaye sawiradoodii ahayna oo laga soo sawiray iyo guryahay joogeen iyo xaaskay qabeen iyo ragga ay wada ogtahay. Yusuf, maxaan ku dhahay Yusuf, dad waaweyn oo nin weyn oo kula hadlaya ma aha mataqaanaa. Waxaan qabanayn hadda weyn wax malaawaa lagu qaban kara ma ama wax shaqo lagu qaban kara ma. Yusuf, biniaadamkaa ku dhimay waayo.
Dad kale nagala shaqeeya ma tidhaahdeen oo magaalada ka codsateen oo arrinta ma u bandhigteen oo dooda ma geliseen?
Yusuf, dad badan baa nagala shaqeeyey, annagaa ka shaqeey weyna, annagaa ogolay hawshaas. Howl xaqiiqa ah waaye oo biyo kama dhibcaan waa.
Bashiir Raage Shiilaal waa ganacsade hubaysan oo degan magaalada Muqdisho. Waxaa nagala socotaa BBC oo Jabuuti aad ka dhegaysanaysaa muujada FM ee BBC 99.2 megahertz. Dhegeystayaal, sida aad Bashiir Raage Shiilaal warkiisa ka garateen, waxa uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada dalka uga dhawaaqday magaalada Muqdisho ee sheegay inay dagaal ku qaadayaan koox argagixisa ah oo ku sugan Muqdisho iyo maxkamadaha ay ku tilmaameen inay daldhacayaan. Maxaakiimta Muqdisho ragga madaxda u ayaa waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo ku sugan Muqdisho.
Dagaalkana ku lug leh. Xasan Daahir oo aan telefoonka Muqdisho kula xiriiray ayaa weydiiyey bal inuu afkiisa ku sheego isaga iyo maxkamadaha xiriirka ka dhexeeya waxa uu yahay.
Ilaahay horta maxkamaduhu waa maxkamado islaam ah oo dadka Soomaalida dhan muslim ay samaysteen oo weliba qabaa'ilku samaysteen. Aniguna hadda maxkamad oo reerka iyagu ay leeyihiin baa shuuradeeda madax u ah.
Sidoodana maxkamadaha guud ahaan maxay u taagan yihiin horta?
Waxay u taagan yihiin dadkii maadaama dowlad la waayey oo amnigii xumaaday inay dadka amnigana u soo celiyaan, dadkiina kala saaraan oo axkaamtii islaamka ay ku kala saaraan oo waxyaalaha dhibaatooyinka dadka amniyaadka iyo ishaysiga ah ay kala badbaadiyaan. Runtii guul weyna waa ka gaareen, Ilaahay mahad.
Maxkamadaha waxaa lagu eedeynayaa oo gaar ahaan kooxda baryahan maalmo ku dagaalantay magaalada Muqdisho ay idinku eedeynayaan, oo gaar ahaan Bashiir Raage oo waraysanadu ku eedeynaya in howlo kale aad lugaha kula jirtaan oo magaca maxkamadaha aad ku gabanaysaan oo markaas dad argagixiso ah oo ajnabi ah oo dembiye dalka dibadiisa ka soo galay aad waddanka ku dhex qarinaysaan oo idinku aad daafacaysaan. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, horta taas dadka shacbiga ah ee Soomaalida ah maxkamadaha samaystay oo had iyo jeer la yimaada, had iyo jeerna ku tacalluqa oo odayaasha kulli shuurooyinkooda ku jiraan ayaa horta arrintaas keeni lahaa ama ka caban lahaa. Laakiin hadda asagu waa nin yacni runtii islaamkii iyo inay la dirirahayaan sheegeen, oo qolo gaara inay la dirirahayaan sheegeen, oo maxkamadaha inay la dirirahayaan sheegeen, oo wahaabiyaan la dirirayna yidhaahdeen, oo xukunka islaamiga ah iyo niman kale waa xukun islaami ah aan samaynaynaa oo xabsi aan samaysanay oo xabsigay samaysteen dhahaaya aan la diriraynaa bay yidhaaheen. Marka colaad ayaga ka timid oo welina yidhaahdeen maaragtay muxuu ahaa sabab gaara ay yidhaahdeen way ku shaaqadaysan yihiin, waxyaalahaas oo dhan ayagaa laga hayaa. Marka cadaawadaasi qofku inuu wax kasta iska yidhaaho waa keenaysaa, laakiin annagu waxaan rabnaa dadka cuqaasha ee Soomaalida ah oo wixii la xidhiidha weliba in ayaga la waslaan jeclaan lahayn oo odayaasha maxkamadaha la xidhiidha maslaxadoodana garanaya in la xiriirin la waslaan jeclaan lahayn. Sidii marka
Sheekh Xasan, anagu sida aan ka hayno Bashiir ay waraysigan ka qaadnay wuxuu leeyahay magaca maxkamadaha ayay ku gabanayaan, laakiin waa niman argagixiso ku xiran oo rag argagixiso ah oo ajnabi dalka gudihiisa ku haya. Marka taa haddaad ka jawaabto, argagixiso dad ajnabi horta maydinla joogaan oo dalka aad ku haysan ma jiraan?
Walaalow, dad ajnabi nalama joogaan, haba yaraatee, haba yaraatee dad ajnabi nalama joogaan. Midda kalena waxa weeyaan waa la garanayaa oo dad dhan waa dadkii xataa yidhi shimbiraale argagixisaa joogta lagana soo waayey. Marka annagu waxaan u haysanaa qaab tijaaro ah oo dadka maaragtay reer galbeedka oo arrintaas suuqadeeda ka cabtaa inay uga tijaaraysanayaan. Laakiin hadday wax meel ku og yihiin, waxaa moogtaa dadkaa la tusaa oo loo sheegaa oo la yidhaahda oo waxaana jira oo dadkiyaa laga qanciyaa. Ee ummadii dhammeed oo Soomaalida ahayd weliba lahaayeen maaragtay waxaan u nahay madaxaan u nahay inay dee yacni ay madaafiic ku soo furaan ayagoo waxba u sheegin oo ummadii oo dhan ay bumbeeyaan, waxyaalaha caqliga aan socon karin ayay ka mid tahay walaalo. Dadkaasna anagu haba yaraatee qof sheegi kara oo u malaynaya inuu jiro aniguna ma arkin, qof arkayna ma arag, mana u malaynayo, mana jiraanba. Waayo waxa weeye dadka Soomaalida dad kale ku dhex dhuuman karaan maba ahanba. Waa hal qoys oo isku afa oo isku midaba oo isku dhaqana.
Waa gartay Sheekh Xasan Daahir.
Waa la arki lahaa, waana loo jeedi lahaa. Marka warkaas war jira aslan maaha, laakiin war lagu tijaaraysan wey.
Sheekh Xasan Daahir, isbahaysigan maxkamadaha hadda ee ka soo horjeeda oo leh maxkamaduhu waxay daafacayaan dad ajnabiya, haddaadan ajnabi argagixisaha idinku haddaan hayn, ma la hadasheen oo telefoonka magaalada joogtaan intaad la hadasheen oo ku tiraahdeen warkaale haddaad timaadaan waxaad raadinaysaan aad sheegaysaan beeriya, laakiin dagaalka joojiya?
Walaalow, sida runtaa xataa waxa weeyaan cid aan la hadlin ka dhaafay dadka odayaasha oo dhan magaalada ayaa dabaa la hadlay oo u tegey oo yidhaahdeen maaragtay waxaan joojiye oo dadkii isla hadla, waana diideen, si cad bay diideen.
Waxaasaynan ka yeelaynin. Marka saas darteed waxa weeyaan hadal ayagaan yeelay. Annagu in hadal aan yeelayna daliil waxa u ah ayagoo ayagii leh mid doonay iyo ayaan maarata dadkii shacbiga ahaa, odayaashii markay naga codsadeen ay yidhaahdeen xabadda naga daaye, ayaan ka yeelna. Marka annagu inaan yeelayna taasaa daliil ah, ayagu inay yeelaynin ayaga caddeey.
Iyaad isleedahay qandaraasay ka soo qaateen?
Walaalow, waa iska caddahay, nimankan oo Amerikaanka iyo Etoobiya ayaa ka dambeeya, waana macruuf weeye. Ayagaa yidhaahda argagixiso maaragta maalin walba leh Soomaaliya iyo maaragtay maxay ahayd East Africa waa uga daba dhacaynaa maalin walba ayagaa leh. Annaguna marka waxaan u haysanaa laba siyood oo aan garanayno inay ku kalifayso, oo waa mid ay Amerikaanku 94-tii waa kuwii ku ceeroobay halka kan oo lagula dagaalamay oo ragga looga laayay. Marka colaadii way qabaan, colaadii ay qabaan waxaa u weheliya Soomaaliya waxaa ka socda dad maaragtay baasi maxay muslimiin ah oo dowlad islaam laga yaabo inay dhaliyaan, oo midaasna aan anagu aan leenahay waa sax, oo waxa weeye inaan dowlad islaam dhalino waa rabnaa, oo waddanka iyaga ka dhalino, oo maarata dadka iyagu islaamkii ay ahaayeen ay ku dhaqmaan oo ay ku xoroodaan waa rabnaa. Marka taasna way diidahayaan dowlad islaam meesha ka dhalashadeedana waa diidaya. Iskoolaadkii xijaab leh, waxyaalahaas maaragtay waxaas oo maaragtay dee islaamkii oo faafaya, qur-aankii oo faafaya, waxaasay maaragtay xor ka yihiin. Waa sidii derbiga tiri maaragtay dugsiyaalka qur-aanka argagixisadu ka imaanaysa. Marka islaamkaas bixitaankiisa iyo ceebtii hadda ka hor ka raacday ciilkeedii aysan Soomaaliya in dowladu ka dhalatana rabin, oo nimankaas oo dowladdii ku jira waxay u adeegsato qurka gaarka uga dhigtay. Ee bahalkii maxay waa labadaas arrimood waaye, inay ka baqayaan dowlad islaam inay meesha ka timaado iyo ciilkii hore, labadaasay maaragtay marka saasay u dhaxay. Marka warkaasna ayagaa wada, ayagaana ka dambeeya Soomaaliya in dowlad ugu dhalatana inaysan rabinin ciilkii darteed. Markii xataa reer wasita waxay leeyihiin Soomaaliya annagu maaragtay uma hayno xiiso uma hayno, laakiin midii xiisaha uga hadleen hadda isku ciidan hadda ku hadlaayay waxa weeyaan dadkaan la dagaalamayna oo maxay East Africa kala dagaalamayna oo daba dhacayna. Adigu kaasna waxaa
Adigu dowladda Soomaaliyeed ma taageersan tahay?
Cafwan, igaadabo waxa weeye markaasna waxaa sidaan kuu sheegay waxay ka rabaan wax xoogaagaas birbirka oo islaamiga ah ee socdo oo madaaris iyo kulli waxaa ka socda inay ka dagaalamaan ay rabaan, ummaddana meeshii ay maaragtay shalay ay ka timid ku celiyaan ay rabaan.
Adigu dowladda Soomaaliyeed ma taageersan tahay?
Anigu dowladda Soomaaliya, walaal, dad Soomaalidaahi waa dad baaki muxuu ah mabaadi'na waa isku khilaafi karaan. Dowlad waa leeyihiin xisbiyo ama dad oo mucaarada waa leeyihiin, ciladna maaha. Ingiriisku waa leeyahay, qolo kale waa leeyihiin. Annaga mabaadi' aan isku khilaafsannahay. Annagu inaan islaamka ku xukuumnaan rabnaa, iyaguna waxay rabaan inay wax ku xukumaan cilmaaniyo iyo maaragtay dowladayaalnimo weeye, oo waxa weeye inay ku xukumaan ay rabaan maaragtay muxuu ahaa laadiininimo oo diin inay ka fogeeyaan xukunkay rabaan sida galbeedka. Marka anaguna waxaan rabnaa islaamkii inagu soo celiyo ummadda lagu xukumaan rabnaa. Marka khilaafka iyagu waa waxa weeye waa taas waay, waana caado dadkoo dhan ka dhexeeya oo ummad kasta ka dhexaysa waay.
Laakiin hadda Daahir, dowlad islaamiya inta haddii adigu aad raadinayso dowlad islaamiya, dowlad islaamiya aad raadinayso, inta aan lahaynin dowlad islaamiya, ma waxaad ka dooranaysaa dowlad la'aan mise dowladda cilmaani waad la shaqaynaysaa, dowladnimadeeda waad ogoshahay?
May walaale, waxa weeye inaan la shaqeeyo dadka ma nimanka goorta adiga xataa inaan lala shaqeeyo maba ogolo. Hadda waa kuwii xataa baarlamaanku isku koobay dowladdii oo annaga hadda meelba nooma banayn. Midda kale waxa weeye mararka qaarkoodna masaalix waa la isugu imaan karaa, ayadoo maaragtay mabaadi'da la isku khilaafsan yahay ayaa masaalixdii la isugu imaan karaa.
Maxaa kamid ah masaalixda la isugu imaan karo adiga iyo dowladda isugu imaan kartaa?
Wax yar ii tirado, masaalixdiina waa nooga ciyaareen oo Cabdullaahi wuxuu yidhi ciidan hala
Sidii nidaam loogu soo celin lahaa aad gacan ku siiso, diyaar ma u tahay?
Walaal, horta waxa weeye masaalixdaa naga dhaxaysa, masaalixdii ummadda ka dhexaysay oo ummadda lahayd markuu ninkuu ku ciyaaro, waxa weeyaan waa laga hadlaya, waa lagu naqdinaya. Taas waa mid. Midda kale, markii annaga xataa aan maagno la shaqeeya, waxa weeyaan waa ayagaaba naga cararaya, ayaga naftoodaa naga cararaya, oo waxay isleeyihiin maaragtay nimanka kan ayagaa maaragtay idin hadda idinka adkaanay isleeyihiin. Waayo annaga mujtamaca waa uga dhownahay oo maaragtay akhlaaqiyan iyo maaragtay ammaanada waa uga dhowna. Waxay leeyihiin waa ka adkaanayaan bay.
Xasan Daahir, Aan Muqdisho usoo laabano. Waxyaabaha Bashiir idinku eedeeyey waxaa ka mid a, si dadban idinku eedeeyey waxaa ka mid ah dadka magaalada Muqdisho lagu dilay baryihii dhawaa inaad idinku ka dambaysaan. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Walaal, horta waxa weeye dad dil horta ayagaa lagu yaqaana iyo Itoobiya oo ayaduna waddanka cadow u ah oo mishiini ka fulisa oo aan garanayn.
Horta midda idinka idinku kooban.
Intay fuliyaan, inta bishan fuliyaan, ay maaragtay ay dadkii dadka ilaalinayay oo maaragtay ka dhicinayay, dadka dilaya oo amniga u ilaalinayay, oo laakiin aysan ayaga rabin, ayay rabaan inay ku caddeeyaan. Marka intay dad dileen, bal nimankan hala xisaabo, xataa inay ku faanaan oo yidhaahdaan maaragtay intaasaan dad dilay oo la igama badna dad dil haddii laysku qiimaynaayo. Waa ayagaa lagu ogyahay oo ayagaa dad dilka lagu ogyahay. Hadeerna tanaa daliil waa maaragtay inaan dadka nabadgelino.
Ayagu waay. Ayagu waay.
Dadka inaan nabadgelino shacbiga nooga maraga, shacbiga nooga maraga Soomaaliyeed, ummadda dhanna waa nooga maray. Inaan dadka anaga nabadgelino oo aan anaga ka celino dadka dilaya waa nooga maray. Annaga nala cadeeyo oo maaragtay ayaga iyo waxaa ka dambeeyay cadowga ayaga ka dambeeya. Warkaasna way jira maahan. Hadda ha yeesha car hal keliya xataa nala ku soo cadeey car hadi waa car waay.
Xasan Daahir, hadda xaaladda sugan oo magaalada Muqdisho, dagaaladii ama ka dhacay Daynile ama hadda xaaladdu sida ay ku sugan tahay, ma heshiis ayaad gaarteen adiga, qolyihiina maxkamadaha iyo qolyaha isbahaysiga idinla dagaalamaya, mise maxabaduna iska istaagtay?
Walaal, waxa weeye xabaddu dhan keliya ka istaag, annagaa istaajinay, xaggayga ka istaagtay. Waxaanan u turnay odayaasha ee qabiilka ee meesha jooga oo deegaanka degan ayaa yidhaahdeen: "Walaalayaalow, maaragtay xabadda naga joojiya, bal intaan annagu xallin karna isku dayayna." Waa inoo sheegeen xataa inay ka diideen oo ay diideen inay joojiyaan. Maalin walbana waa iclaamiyaan oo waxay yidhahdeen xabaddii ma joogtay. Marka ayagu dhankaasay ka taagan yihiin, annaga xagga iyaga durid aan u dirayno shacbiga ayaan u joojinay, saasaan hadda ku joognaa. Laakiin haddiina la soo weerar, awal ayagana soo weeraray, ayagaa dagaalka iclaamiyey, ayagana soo weeraray oo ummadii oo dhan maaragtay xataa soo weeraray, oo xataa hadday niman taargid ay
Laakiin waxaa laidinku sheegay inaad idinku dhunta u gasheen oo meeshay deganaayeen aad ugu tagteen, kadibna haddii xabadda bilaawday xataa idinka geediga keenay, soo maha?
Maya, adoo waxa weeyaan bartii oo barta ummadoo dhan hadday qole u jeedaan, xataa waxa weeyaan ummadda uma qaybiyeen, goobta madaaficda uma qaybiyeen, magaalada dhan uma qaybiyeen, oo maaragtay meel aan xataa aan qofka madfaca ridaaho yaqaana meel uu ku qalbina uu ku ridaa la yaqaano oo doona ah oo aysan ka bixi karin. Marka ayaga ma samayna, magaaladii oo dhan bay u qaybiyeen. Maxay marka uga jeedeen? Waxay uga jeedeen shacbiga inay maaragtay dhibaan, ilaa caadadaas waa yaqaaneen, caadadaas way yaqaaneen. Marka shacbiga cabaado oo yidhaahdo: "War war war warna dagaalkaana laga joojiyo." Marka dagaalkaana laga joojiyo, annaga waaba aqoonsana. Markii horena ma aanaan annagu maanaan dagaalkana ma qaadin, mana aanaan bahalkii muxuu ahay iclaamin. Marka anagu xagga shacbigaan aan uga joogsana dagaalka, hadda waana ku khasbana hadda haddii nana soo weeraro. Hadday markiina soo weeraraan, way ka difaacayna, shacbigana waa ka difaacayna, ilaa shacbigii iyo annaga isku kaaya dilaya.
Hadda marka maxaad xal u aragtaa? Wax waana dhex socota ama si aad meel isugu imaan kartaan aad ku heshiin kartaan? Nimankana waxay leeyihin dad ajnabiya daba joognaa, nimankana gacanta ku haya, dadkana ayagaa dilaya. Arrintaas waxaad isaga bari yeeli kartaan ma haysaa?
Walaalow, ajnabi horta hadduu jiro, horta ajnabi hadduu jiro, waxa weeye ummaddii waa inay la dhinto waay, waana ummaddii inay ogaato waxaa inay jiraan. Ummaddu waa taqaan dagaal, waa taqaan Soomaali dagaal, waa taqaan mabda inay u dagaalamaan waa yaqaan, maaragta inay u dagaalamaan waa yaqaan. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan cidaan la aqoon meelay joogto iyo meelay ku jirto, oo qof la arkay uusan jirin, oo qof la ogeysan jirin, oo qof ay u sheegeen.
Shacabka dhexdiisa gashaan, haddii aad tirahdaan madaafiica shacabka lagu soo riday, sow idinka laftiina mas-uuliyadda qayb way kuma lehdin?
Walaal, kuma lihino. Waxa weeyaan haddee annagu shacbigaan u adeegayna, shacbigaan kamidnaha, shacbigaan u adeegnaa. Waxaan shacbiga ka bixinay shacbigaa sheegi lahaa, ummaddu ayadaa sheegi lahayd waxaan ka bixinay.
Laakiin marka idinkoo qolo la dagaalamayaad soo dhex gashaan shacabkii, wixii rasaas ku soo dhaca sow qayb kuma lehdin mas-uuliyadda?
Hadda maannagaa la dagaalamay mase iyagaa nala dagaalamay? Horta moogtahay inaad moogtahay wixii aad taqaanaan idinka laftiinu inaad moogtahay aad baad ka masagadataan lama rabo. Waxa weeyaan nin kasta markii la soo hujuumo, meel kastoo joogo waa inuu isdifaaco, waa ku khasbay, ilaa isagaaba la doonaya. Marka ninka iclaamiyey oo yidhi maxkamadahaan u socda, oo le maaragtay raggaasaan u socda, oo weliba maaragtay yani aan ka gabanayn, oo le nimankii maxkamadaha sameeyey oo maaragtay muxuu ahaa xabsiyada sameeyey, xabsiyada mujrimiintii alle mujrimiintiina u doodayaan baad garanaysa. Marka nimankan waxa weeyaan fasaadkii ay ummadda ku wadeen 15 sano, oo haddana maaragtay ummadda wixii u haro baaqiga ka ahaa oo intii yarada oo u hadhay inay burburiyaan rabaan, oo xoogaa dandareerada sida cunama waatan ugu sabay maaragtay ka dhigtay, oo ummaddii yani xoogaa yaroo leelleeltira oo maaragtay dandareera ah dhaafsanaya, waa khatar wey nimankan. Marka ummadda in laga qabto waxa weeyaan caalamka xataa waxa weeyaan waa inay arrintaa nala fahmaan wa.
Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ka tirsan yahay madaxda maxaakimta shareecada islaamka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee kumeelgaarka ah oo madaxdeedii iyo baarlamaankeediiba ay hadda fadhiyaan magaalada Baydhabo, iyagu in kasta oo aanay wax badan ka qabanin ama ka qaybgal ama joojintoona dagaalka magaalada Muqdisho, haddana ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa mowqifkiisa dagaalka uga warramay BBC.
Dagaalada ka socda magaalada Muqdisho maalmahan hadda way qabow yihiin. Ilaahay baan u baryanaa inay iska dhimaanba. Aad iyo aad ayaa loogu dadaalayaa oo mas-uuliyiinta joogtay ama siyaasiyiinta golaha ee baarlamaanka iyo xukuumaddaba ka tirsan ay wadaan iyo shacbi weynaha iyo bulshada rayidkaaba. Marka howlahaasi waxaan filaya inay hadda gabagaboobayaan. Cid maanta ku dadaalaysa in dhiig Soomaaliyeed lagu daato inaanay jirin aan aaminsanahay. Duruufo kala duwan baa jira, aragtiyo kala duwan baa jira. Marka ummaddu waxay hadda isha ku haysaa xasilooni darrada Soomaaliya, ma Soomaalida wada mase shisheeya wada? Marka dadku waxay u badan yihiin ama aragtidu u badan tahay in argagixisadoo kale la aaminsan yahay inay wadaan dad shisheeya oo dalka Soomaaliyeed oo ay marka islahayn dowladda kama jirta inay ku dhuntaan ku talagalay qalalaase iyo xasilooni darre ka abuuraan. Marka shacbiga Soomaaliyeed ayaan ugu baaqayaa inay arrimahaas ka digtoonaadaan, inaan jaha wareer lagu fidinayo aragtiyo cusub oo ideolojiyad la rabo in lagu kala fogeeyo dadka Soomaaliyeed, xasilooni darrada dalka lagu abuuro. Marka taa waa midaan dowlad ahaan isha ku hayno, caalamkuna uu sidoo kale isha ku hayo. Waxaan rajeynaya marka ummaddeena inay danaheeda garato, iska ilaaliyaan fikradaha aanay iyagu lahayn oo wadaniga ahna dibadaha uga imaanaya dalka la soo gelin si loogu qalalaasaya.
Taas macnaheedu ma yahay, mudan ra-iisul wasaare, in dowladdiiba ay taageersan tahay isbahaysiga iminka Muqdisho lagu dhawaaqay loogu magac daray la dagaalanka argagixisada iyo nabadda?
Dowladda iyadu waxay safka hore uga jirtaa la dagaalanka argagixisada caalamiga ah.
Dhegeystayaal, sidaad barnaamijka ku maqlayseen, Bashiir Raage Shiiraar waxa uu sheegay hawsha ay ka wadaan magaalada Muqdisho in ciidamada boliiska caalamiga ah Interpol loo yaqaano ay u dirsadeen oo iyagu ay hawsha u dirsadeen. Markaan la xiriirnay Interpol arrintaas, xaqiijin iyo beenin weli jawaab kama hayno. Haddii ayna soo siiyaanna waan idina socodsiin doonaa haddii aaba yidhaahdo.